Guriga gobolka in lagu qabtay ilaa laba shir oo aniga iyo rag ila shaqaynayay lagaga hadlayay sidii Xadraawi, Ilaahay u naxariistay, dhiiggiisii reer SSC oo dhan wuxuu u noqday madax furdii ay ka heleen, ay ka kaceen. Hoteelkii koowaad bay xidheen, kii labaad aanu galnay bay ku talagaleen inay xidhaan, laakiin nasiib wanaag in taleefanadii lagu duubay lala safro, aanu la safarno aniga iyo ashkhaas kale, Kalabayr iyo Yagoori iyo Tukaraq iyo Somaliland. Waxay diyaarisay reer hebel markii qof laga dilo ciidan dhan oo diyaarsan oo qalabaysan oo meeshii gala iyo ciidan kale oo diyaarsan oo qalabaysan, laba ciidan ba meesha isku helayba.
Laakiin si kale marka loo eego, waa xataa waa talageli waxaad shar u malaynaysaa khayr kuu noqdo. Isla ciidankii noocyadaas ahaa ee la abaabulay waxaa la sheegay in ay noqdeen ciidamada yani u ahaa waxa loo yaqaano gundhiga u ahaa halganka halkan ka dhacay iyo dagaaladiis kormaadadii Somaliland lagaga saaray gobolka. Goormay kuwaas wax fahmeen?
Ummadda iyadu waxay doonaysaan la doonaynaa, hadday tashatay ayaan doonaynaa, sida dad kale oo siyaasiyiin waaweyn ahaaba ay sameeyeen. Kii markaa ka haray dabaysha barakaysnayd ee timina isagaa magac xumo iyo aayo xumo, wax la dilay iyo wax hadda addoon ku ah Somaliland dhexdooda ayay noqdeen.
Gudoomiye, muddo sanada ayaa hadeerta jirtaa, muddadii sanad guuradeedii buuxsantay. Golahaga la dhisay wuxuu ahaa golihii ugu horreeyey la dhiso oo markaa loogu talagalay in ay maamul dhisaan. Si guud adoo u hadlaya maamul ahaan waxaad qabateen, si gaar ahaaneed hay'addan sharci dejinta adigu aad guddoonka u tahay, bal mid iyo laba ii tataaba waxyaalahaas leedahay maanta waa lagu doodi karaayo waa idiin hirgaleen.
Sax, arrintaa waxbaa ka qabanay. Baarlamaanka horta bilowgii wuxuu ku guuleystay inuu isagu samaysto xeer hoosaadadii uu ku shaqayn lahaa, waayo dadku markay yihiin hay'ad haddaanay iyagu lahayn xeer hoosaad kala haga, shaqada isdabraysa dadku. Marka baarlamaanka wuxuu ku guuleystay, waxaa la yidhaahdaa shaqooyinka ugu adayga baarlamaanku uu yeesho waxaa ka mid ah.
Marka tusaale ahaan laga hadlayo maaliyadda, dhulkan wuxuu caan ku yahay xoolaha nool, ha ugu sii badnaadeen labada miisin ariga iyo geela. Dhul badan aan maraynaa aad iyo aad bay yani reer baadiyuhu u culus yihiin, xoolo dhaqatadu ama reer guraagu ay runtii hanti fara badan u hayaan. Maxaa arrintaasi qorsho siyaasadeed oo xagga baarlamaanka ma ka leedihiin oo lagu ilaaliyo laguna horumariyo sidoo kale laga faa'iidaysto?
Deegaankani wuxuu haystaa hanti aada u ballaaran oo xoolaha nool ah, geel,